Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool.
War-saxaafadeed.
Iyo wararka iyaguna ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhammaanba shirarkii halkaasi ka socday noqdeen kuwa lagu guuldaraystay kadib marka ay xukuumadda Somaliland ku gacan saydhay go'aanadii ka soo baxay guddi 33 xubnood ahayd oo loo xil saaray qaabaynta wax ka beddelka iyo nabadaynta magaalada Laascaanood. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in waxa ay la yimaadeen guddidaasi iyo garaadada mustambeedka u ahi ay yihiin afgembi cad oo lagu mijaxaabinayo qarannimada iyo dowladnimada Somaliland. Waxay sheegtay xukuumadda madaxweyne Biixi inaanay go'aanadaasi ahayn wax la qaadan karo. Waxay biniixiyeen inaanay sidoo kalena ahayn wuxuu cuntami karaa dowladda iyo bulshada reer Somaliland. Waxay sheegtay Somaliland inay hadda ku dhaqaaqi doonto sugidda iyo adkeynta nabadgelyada gobolka Sool iyo inta haysa. Waxay ka dhawaajiyey Somaliland inay ku dhaqaaqi doonto tallaabooyin adadag oo wax lagaga tarayo wixii laga wadi waayo. Waxay sheegtay in had iyo gooraale garaadada waxgaradka iyo waayeelku ay ku baaqayaan tilmaamo dagaal, islamarkaana ay bulshada ku farayaan inay wax iska dhiciyaan. Waxay bitisay Somaliland inaanay cidna ka yeeli doonin inay qasto nabadda iyo deganaanshaha magaalada Laascaanood. Waxay sheegtay in nabadda iyo sugisteedu ay yihiin wixii loo igmaday dowladda Somaliland, islamarkaana aan cid kale waxba laga weydiinayn. Waxay sheegtay in sidoo kale gacan ku haynta iyo maamulka gobolka Sool la weliyo Somaliland. Waxay sheegtay inaanay cid kale farafarayn karin ama aanay wax iska weydiin karin dhammaanba arrimaha gobolka Sool. Waxay intaa ku dartay in ciddii isku dadeen ee gobolka Sool colaad ka abuurto ay mutooysan doonto waxaanay mahadin. Waxay biniixisay Somaliland inay dhammaanba ka qoomamayn doonaan dadyowga qaasaawasalanka ka abuuraya gobolka Sool. Waxay sidoo kale ugu baaqday bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda inay dhowraan mar kalena ilaaliyaan xasiloonnida gobolka Sool, gaar ahaana kan magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax intaasi ka badan u dulqaadan doonin duulka ku sugan dalka iyo weliba dibaddiisaba ee intaasi ku howlan isku dirka iyo kala fogeynta bulshada ku dhaqan gobolka Sool, islamarkaana halkaasi kaga abuuraya nacaybka iyo colaadda guunka.
Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda.
Somaliland ayaa mar kale ku eedeysay arrinta Laascaanood dalalka dariska la Somaliland in layska soo urursaday si loo burburiyo nolosha shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Wasiir Maxamed Kaahin iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Sool ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood inay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga.
Waxaynu guddigan wada ognahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan bulshada gobolka Sool ku nool sida ay u dhan tahay. 27-kii 12-kii wixii ka horreeyey gobolka Sool waxaa ka jirtay xaalad nabadgelyo, xaalad bulshadu ay si wanaagsan ugu nooshahay, xaalad dhammaan adeegyadii bulshadu ay shaqaynayaan, xaalad dhammaan dugsiyadii waxbarashada, malcaamad, iskuullada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare iyo jaamacadaha magaalada Laascaanood ka shaqeeya ay giddigood ka wada shaqaynayaan. Xoogag isla dowladda Somaliland aada wax u yeela oo naafeeya dhibaatada gobolka Laascaanood oo iska soo urursaday meelahan aynu jaarka nahay ayaa maanta hormuud ka ah in ay burburto noloshii caadiga ahayd ee gobolka Sool. Waxaan leenahay markaa waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Sool, walaalayaal, bini-aadmigu waxa qura ee uu noloshiisu ay ku xidhan tahay waa nabadgelyada. Waxa qura ee dadka waalidiinta ah ay korsanayaan waa ubadka. Ubadka waxa qura aynoo haynaa waa waxbarashada iyo iskuullada iyo jaamacadaha. Dadweynaha waxaanu ugu baaqaynaa in ay nolosha caadi lagu soo celiyo, nabadgelyada caadi looga qayb qaato, ubadkiina inaanay qaxoonti ku noqonin meelo magaalada Laascaanood hareeraheeda ah Oo caafimaadkooda aan waxba u taraynin, noloshooda iyo waxbarashadoodiina la hadhaysa in lagu soo celiyo. Shicibkana waxaanu leenahay dowladda kala qayb qaata in nabadgelyada lagu soo noqdo, dadku ay guryahooda ku soo noqdaan. Sida war-saxaafadeedka ku qoranna, cid kasta oo isleh waxyeel nabadgelyada gobolka iyo ta guud ahaan Somalilandna, dowladda Somaliland raallina ka noqon mayso, tallaabooyinna waa laga qaadayaa. Ciidamada amniga Somalilandna aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa nabadgelyada qaybtay ka qaateen iyo dadweynaha sida ay maxaanku dhahdaye aada iyo aada u dhaqaaleynayaan. Waxaan leenahay markaa xaaladahan oo hore gobolka Sool iyo guud ahaan Somaliland ay uga soo gudbeen marxalado aada iyo aada u adag oo dabadeedna ay ku soo dabaaleen noloshooda xaalad nabadgelyo. Waynu kari karaynaa, awoodna waynuu leenahay, waayo aragna waynuu leenahay, sidaynu awalba wadahadal nabadeed ugu soo afjari jirnay meel kastoo shaqaaqo, isfahmwaa, waxtabasho ay ka timaado, inaynu maxaanku dhahday sidaynu ugu dhammayn jirnay baynu ugu dhammaynaynaa. Dadyowga faragelinta ku haya dadka reer Somaliland iyo gaar ahaan dadka Sool midna ka nixi maayaan dhaawaca iyo dhibta ku imanaysa noloshooda iyo kala furnaantooda. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xaaladeenna aynu nabadgelyo ku soo dabaalno, Allana haynala garab galo.
War-saxaafadeed guddiga ka kooban ee xukuumadda ee joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee u timid xalinta rabshadaha ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay 27/12/2022. Waxaanu soo saaray go'aamadan hoos ku xusan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu hore u tacsiidiyey muwaadiniintii ku geeriyootay rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood, iyadoo ay qaadatay xukuumaddu khasaarihii dhimasho ee rabshadahaas ka dhashay. Labo, xukuumaddu waxaa kaloo ay fulisay si xasiloonida loo soo celiyo, waxay xakamaysay in aysan isugu dhicin ciidamada ammaanka iyo bulshada Laascaanood. Xukuumaddu waxay sii daysay dhammaan dadkii ku eedaysnaa shaqaaqada mudaharaadka rabshadaha wati ee Laascaanood ka dhacay. Xukuumaddu iyadoo ku dadaalaysa inaanay shaqaaqadaasi sii socon, waxay kulamo isdaba jooga la yeelatay bulshada gobolka Sool, sida qaybo ka mida madax dhaqameedka iyo culimaadudiinka, guddigii 33-ka ahaa, golayaasha deegaanka ee gobolka Sool sida Laascaanood, Xudun iyo Taleex, dhammaan isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageeraysaa baaqi ka soo baxay ee ku wajahnaa adkaynta nabadgelyada iyo wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabashaa ee jira. Qaybuun waxay ka qaadatay xasilinta nabadgelyada iyo degenaanshaha magaalada. Xubnaha golaha wakiilada, guurtida iyo golayaasha deegaanka Laascaanood, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun, iyagoo ah cidda keliya ee si dastuuriya loo doortay gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dadka shacabka reer Sool inay ka qayb qaataan adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Maadaama ay mudaharaadadu saameyn ku yeesheen adeegyadii bulshada sida waxbarashada, ganacsiga iyo noloshii caadiga ahayd ee bulshada, waxay wafdiga xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland amraysaa in la furo dhammaan adeegyadii hakadka galay muddadii shaqaaqadu socotay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inay wadahadal ku dhammaysto wax kasta oo tabasho ah ee ka jira gobolka Sool iyo deegaamada la xidhiidha. Mabaadi'da Jamhuuriyadda Somaliland waxaa aasaasi iyo buddhig u ah nabad ku wada noolaansho dowladaha ay jaarka yihiin iyo guud ahaan mandaqadda aynu ku noolahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka digaynaa cid kasta oo faragelin ku samaynaysa arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.